Wata wata wata, anigaa gacanta ku hayaa. Wata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada Twitterna tooska. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo hadda si toos uga soconaya deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool. SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday hub iyo maxaabiis gacanta kaga dhigtay Somaliland, dagaalkana guulo weyn ay ka gaartay. Dagaalku meelaha uu ka soconayo labada dhinac oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ku daabulay furimaha hore dagaalku ka soconayo, khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay iyo weliba dagaalku meelaha si tooska uga soconaya ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Dagaal iyo duqeymo xoogan oo hadda si toosa uga soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa khasaarihii ugu tira badnaa lagu geystay dagaalka iyo duqeynta halka ka soconaya. Dowladda Soomaaliya oo ciidankii ugu tira badnaa ku daabushay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeelle Dhexe iyo kooxda Al-Shabaab oo khasaare lixaad lagu geystay dagaalada ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulamo kala duwan la qaadatay mucaaradka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya oo si weyn usoo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo garabka mucaaradka soo muuqday. Daas oo faahfaahsanaya warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dheh, barteena YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tirabadana warbixinadan sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaal culus oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa hadda si toos uga soconaya deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Wararka ka imaanaya deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal culus oo labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan hadda uu si toos uga soconayo deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn oo ku yaala galbeedka gobolka Sool. Wararkaanu ka helana deegaanka Buqdharkayn ayaa sheegaya in dagaalkan uu bilowday subaxnimadii hore ee saaka, ilaa iyo haddana uu si toosa uga soconaya deegaano badan oo ku teedsan deegaanka Buqdharkayn iyo aagga Balli Cumar. Waxaana la sheegayaa in dagaalkan uu ku fiday deegaano badan oo hoos taga deegaanka Buqdharkayn iyo Balli Cumar, waxaana dad goobjoogayaal oo ku sugan halkaasi oo goordhow aan la hadalay ay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu sii xoogeysanayo, deegaano badan oo ku fiday, labada dhinacna uu soo kala gaadhay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka goobjoogayaasha oon la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, labada dhinacna ay soo kala gaadhayaan gurmadyo xoogan. Hubka culculus iyo qoryaha daradooriga u dhaca ayay labada dhinac isu adeegsanayaan, waxaana la sheegayaa in dagaalkan uu labada dhinaca uu soo kala gaadhay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac deegaano badan oo ku fiday. Afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo waxa uu goordhow warbaahinta u sheegay in Somaliland ay khasaare lixaad la gaadhsiiyeen, hub iyo maxaabiis badanna ay ka qabsadeen, isagoo shaaca ka qadayn dagaalkaasi Somaliland ay kaga guulaysteen. Waxa uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo in dagaalkaasi ciidamadooda lagu soo qaaday oo ay jilbaha waasteen. Waxa uuna sheegay in ciidamada Somaliland dagaalkaasi ay dhowr jaha kaga soo qaadeen, isagoo sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay iska caabiyeen, jilbahan ay u waasteen, khasaare lixaadlena ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland ee duulaan kusoo qaaday, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo kusugan furimaha hore ee dagaalku uu ka soconayo. Wararkaan u ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in labada dhinac hub iyo ciidankii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen, hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ku daabulaya furimaha hore ee dagaalku ka soconayo, iyadoo oo la arkaya Somaliland oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa soo gelinaysa aagga dagaalku ka soconayo, halka SSC Khaatumana la arkaya iyadoo hub iyo ciidan tirabeela kusoo daabulaysa furimaha hore ee dagaalku uu ka soconayo. Gurmadyo xoogan ayaa waxay ka soconayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo, iyadoo ciidankii ugu tira badnaa ay ka ruqaansadeen deegaano badan oo ku tirsan gobolka Sool. Waxaana halkaasi gaadhay saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ugu sareysa. Taliyayaasha ugu sareeya ciidamada SSC Khaatumo ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka, sida taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo iyo weliba saraakiil kale ayaa iska xaadiriyay furimaha hore ee dagaalku ka soconaya, waxaana saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ugu sareysa ay iska xaadiriyeen furimaha hore ee dagaalka uu ka soconayo. Wararkaan ku helna hadda halkaasi waxay sheegayaan in dagaalkan uu ku fiday deegaano badan oo ku teersan deegaanka Buqdharkayn ee dagaalku ka soconayo, iyadoo oo labada dhinacna ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ee laba dhinac soo kala gaadhay, iyadoo labada dhinacna ay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa, mid kastana uu ku dadaalayo inuu awood ku muquuniyo midka kale kasoo horjeeda. Dhowr mar oo hore ayaa sidan oo kale waxaa laba dhinac dagaal culus ugu dhex maray deegaanka Buqdharkayn, kaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tan iyo intii ciidamada Somaliland laga saaray guud ahaan gobolka Sool, saldhiggii Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood lacagta la mariyay, hub iyo maxaabiis tirabeelan laga qabsaday Somaliland, ayaa Somaliland waxay sheegaysay inay dib usoo rawaal celinayso deegaanadaas ay qabsanayso, halka SSC Khaatumana ay sheegtay haddii tallaabo ay soo qaado deegaamada SSC Khaatumo inay kusoo xadgudubto inay tallaabo ka qaadayso. Waxaana labada dhinac ay isku hoos fadhiyaan fariimo badan oo ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee labada dhinac hadda ay iskaga soo horjeedaan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in howlgal culus uu ka soconayo deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo duqeyn xooggan lala beegsanayo meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Wararkaanu ka helna gobolka Shabeelle Dhexe, deegaano badan oo ku yaala ayaa sheegaya in howlgal culus hadda uu ka soconayo deegaano badan oo ku tirsan deegaanka Ceel Baraf, deegaanka Meertaqwo, Ceel Cali Axmed iyo weliba deegaanka Biicadde iyo deegaano kale oo ku teedsan, waxaana kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaano ay, waxaana duqeymo xooggan lala beegsanaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya deegaano hoostaga deegaanadaasi. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in howlgal ciriya dhul halkaa uu ka soconayo, iyadoo saraakiisha ciidamada qaranka ugu sarreysa ay iska xaadiriyaan fariimaha hore ee dagaalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba taliyaha ciidamada lugta iyo saraakiil kale ayaa ku sugan fariimaha hore ee dagaalka, iyadoo dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay ciidamadii abdigu tira badnaa. Howlgal culus oo ciriya dhul ayaa ka soconaya halkaasi, iyadoo diyaaradaha dagaalku ay bartilmaameysanayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan duleedka deegaanka Ceel Baraf iyo deegaano kale oo ku tirsan halkaasoo diyaaradaha dagaalka Maraykanka, Itoobiya iyo Turkigu ay bartilmaameysanayaan, waxaana khasaare lixaad le loo geystay kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaysa deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay waxay sheegtay in howlgalku uu sii socon doono, kooxdaasna laga sifeynayo deegaanadaasi. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in howlgal culus halkaa uu ka bilaabanayo, isagoo shaaca ka qaaday in dadka shacabka ee ku sugan deegaanadaasi inay iskaga fogaadaan meelaha ay ku tuhunsan yihiin inay ku dhow yihiin kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa isku daday inay duulaan kusoo qaado deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeelle Dhexe, laakiin way u suurtagal weyday kadib markii ay awood kala hortageen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya, waxaana khasaare lixaada loo geystay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar buuxa ku bixiyey in kooxdaasi awood lagaga saaro deegaanada ay kusoo duushay, isagoo kulan gaara la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeelle Dhexe, kalena amar buuxa siiyey taliyayaasha ciidamada qaranka oo ku amray in howlgal culus oo ciriya dhul oo ka bilowda deegaanadaasi. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa hadda si toos uga soconaya deegaanka Boqorkayn ee gobolka Sool. Wararka ka imaanaya deegaanka Boqorkayn ee galbeedka gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal culus oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan uu ku dhex maraya deegaanka Boqorkayn ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkaan ku helna halkaasi waxay sheegayeen dagaalkan uu ku fiday deegaano badan oo hoostaga deegaanka Boqorkayn, waxaana labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku dhafteen dharbaaxa kulul kadib markii weerar ay kusoo qaadeen ciidamadooda oo fadhiisan ku leh deegaanka Boqorkayn iyo deegaano ku teersan, isagoo sheegay inay iska caabiyeen khasaare kala duwan ay u geysteen ciidamada Somaliland. Somaliland ilaa iyo hadda war kama soo bixin dagaalka halka ka soconaya, waxaana goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo goordhawaan la hadlay ay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu sii xogeysay deegaano badan oo ku fiday, labada dhinacna ay soo kala gaarayaan gurmadyo xoogan. Deegaanka Boqorkayn oo ku yaala galbeedka gobolka Sool waxaa dhowr jeer hore ku dagaalamay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo laba dhinac uu soo kala gaaray khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac ciidamadooda fadhiisan ku leh deegaanka Boqorkayn ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay sarkaalkan in ciidamada Somaliland khasaare ay u geysteen, mana jira ilaa iyo hadda Somaliland war ka soo baxay oo ku saabsan dagaalkaasi. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa dhowr jeer hore waxay ku dagaalameen deegaanka Boqorkayn ee gobolka Sool, iyadoo goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo goordhawaan la hadlay waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu sii xogeystay meelo badan oo ku fiday, waxaana deegaanka Boqorkayn iyo deegaano badan oo ku tirsan laga maqlayaa dariinka madaafiicda labada dhinac ay isu adeegsanayaan.